Ingiriiska 2-1 ayuu ku garaaci karaa nimanka la idhaahdo Denmark. Spanishkuna 2-0 Talyaaniga ku garaaci karaa. Marka guusha waxay siiyey Spain iyo
Iyo Ingiriiska siisay.
Harry Maguire dhaawaca, Shaw dhaawac, ciyaartoyda qaar waxaad moodaa daba taatikaan macalinka.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada xubinteenii falaqaynta cayaaraha oo si gaara aanu diiradda u saarayno tartanka xiisaha badan ee ka socda qaaradda Yurub, gaar ahaana uu martigelinayo dalka Germany. Caawa waxaa wada ciyaaraya laba xul oo waaweyn oo ka mid a xulalka loo saadaalinayo hanashada tartankan. Ciyaarta aadka isha loogu haya oo caashaqiinta kubadda cagtu sida gaara ay diiradda u saarayaan waa midda dhex maraysa kooxaha Spain iyo Talyaaniga oo ku wada jira Group B. Labada kooxood oo mid walba ciyaartii hore saddex dhibcood soo qaatay, walow kooxda Spanishku ay iyadu groupkaasi ku hogaaminayso goolal, maadaama saddex dhibcood ay wada leeyihiin kooxda Talyaaniga ama dalka Talyaaniga. Khaalid Waxyare ayaa falanqeynta qeybka. Khaalid, soo dhow.
Maxamed Cabdi Ilaahay saaxib andar, aad baa umahadsan tahay, waana dhowahay.
Bal de laba dal oo waaweyn oo weliba loo saadaalinayo oo Talyaanigu sanadkii hore weliba uu qaaday ayaa de caawa foodaysdaraya. Bal ciyaartaha maxaynu ka odhan karnaa?
Maxamed, waa mid ka mid a kulamada ugu waaweyn groupkani, waa groupka geerida. Croatia, Spain iyo Talyaaniga waa group, waana groupkii ugu adkaa ee saddex kooxood oo waaweyni is heli karaan.
Saddex dal oo waaweyn.
Saddex weyn, ha, saddex dal oo waaweyn. Maxamed, Talyaaniga iyo Spain kulamadii hore, inkastoo la odhan karo natiijo fiican waxaa sita xulkan qaranka La Roja Spain oo 3-0 ku garaacay Croatia, iyaga laftooda Albania 2-1 ku raaceen. Groupka way ugu sarreeyaan, inkastoo groupkan uu Spanishku yahay hogaamiyaasha horyaalka, hogaamiyaasha groupkan, maadaama wax dhanka goolasha uu 3-0 ku sito. Maxay kulankan laba xul oo loo saadaalinayo, xul waaba difaacayaasha, xul waa ciyaartoydiisu da'da yar ku badan yihiin, taatikaan dhisan, ciyaartooyo badan oo kooxo waaweyn u ciyaara ayaa ku jira. Sida Spain oo kale dhexdooda kale waxaa jooga xilligii ugu fiicnaa la odhan karo Pedri iyo Rodri oo xiliyadan iselay, siibahaan difaacyadii Nacho iyo Carvajal oo kale oo Madrid kula soo guuleystay Champions League. Weerarkii waxaa hogaaminaya Alvaro Morata oo ah weeraryahan marba dhinaca oo una badan inuu fiican yahay. Maxamed oo Talyaaniga Spalletti baa haysta. Spalletti macallin taatikaan dhisan, shaxaan dhisan, ciyaartooy wata, ciyaartooyo badan oo kasoo baxay daada yar, siibahaan kooxahaan ay hogaaminayeen kooxaha yar sida Atalanta, Bologna iyo nimankan la yidhaahdo Atalanta oo kale. Maxamed, markaa waxa la ishelaa odhan karnaa xilli ay munaasib ahayd in la ishela, maadaama labada kooxoodba labada qaranba ay si wacan u dhisan yihiin.
Khaalidooda, markaad eegto bal kooxda oo labada dee dal kooxaha kala matelaya oo aad moodo jiil cusub inay labada dalba ay waqtigan ay hormood u yihiin, maxaa laga filan karaa baad is odhan kartaa? Yaa guuleysan karaa gruupkan? Yaa ku awood badnaan karaa baad is odhan kartaa?
Maxamed, si weyn warbaahinta dunida, falanqayaasha caalamiga waxay isku raacsan in Spain ay groupkan wan kaga soo baxayso, maadaama natiijooyinkan ay wadato. Aad aragto Croatia oo kale imika 68% sida laleeyahay halis bay u dhow yihiin. Marka waxay ka dhigan tahay 70 nimankaasi halis bay u dhow yihiin. Waa inay soo raacaan baa laleeyahay. Rajada keliya qabaan waa inay soo raacaan afarta kooxood ugu sarreeya Talyaaniga garaacaan. Maxamed, Spain oo kale markayn eegno taatikadooda, macalinka waa kumeel gaadh, macalinka hore waa kiisi ka tegay, Luis Enrique soo tegay. Macalinkan cusub waxaad moodaa inuu taatikaan ciyaarayo. Spain ciyaartooydan daada yar haysta, mar walba Spanishku kubad haysashadooda oo ay bedeleen, imika ay ciyaareen kubad la odhan karo counter attack. Maxamed, oo aan arkaynay kubaddii Croatia oo kale inay kubaddii iyaga u daayeen oo ay kubaddii lagu yaqaanay Spain oo counter attack dhalanaysaana ay noqotay wax ku cusub kubadda cagta Spain. Intii la yaqaanay kubadda haysashadii, ciyaartooy qaan gaaray, Man City oo kale ciyaara, Barcelona oo kale ciyaara, Real Madrid oo kale ciyaara, ciyaartooyo badan oo qaab ciyaareedka Spain ayaa ah baan odhan karnaa kooxda inay badisaa ay adkaan karto, sababtoo ah ciyaartooydeedu hadda waxay joogaan halkii ugu sarreysay markaad eegto cabirka guulaha ay gaadheen.
Marka waxaad leedahay Spain baa inay bas way adag tahay le.
Ayay u badan tahay.
U badan tahay.
Ayay u badan tahay. Talyaaniga laftiisu, Maxamed, markuu xun yahay buu wanaagsan yahay, markuu wanaagsan yahayna uu xun yahay. Sababtu waxa weeye Talyaaniga iyadoo waxba laga filanayn ayuu gaadhaa halka ugu sarreysa markaad eegto. Taa bedelkeeda Talyaaniga waxaa haysta Spalletti, nin weyn sanadkii hore horyaalka u qaaday, sanadkii ka horreeyay u qaaday kooxdan Napoli, ciyaartoy tayo la wata, weliba ciyaartoydiisu ay isku dhex jiraan, Maxamed, oo ay kooxaan ka Talyaaniga wuxuu kaga fiican yahay in kooxaha in qaramada kale waxaa laga yimaada in 17 kooxood ama 16 kooxood inay ka yimaadaan kooxiisu, laba ciyaartoy Juventus, laba Inter, laba Milan, laba kooxaha Talyaaniga aad moodaa ciyaartoydooda inay isku duwan.
Napoli. Marka kooxaha Talyaaniga
Marka Maxamed, kulankani waxa ka soo baxa caawa ayaa ina tusi karaa Gruubaha siduu noqon doono.
Siduu noqon doono group. Groupyo noqon
Waana waxaana dhib ku sii yahay, Maxamed, Croatia oo groupkan aan ognahay inay labadii ciyaarood xalayna Albania 2-2 la galeen. Groupkan ay Ha, groupkan ay ugu hooseeyeen tii hore laga soo badiyey.
Tii hore laga soo badiyey.
Hadda ay Albania ay la mid yihiin, lamana filayn, Maxamed, Croatia oo kale. Marka groupkii geerida iska fuudiya odhan karnaa hadda.
ayaa Waay Khaalidow, sidoo kale iyaduna waxaa jirta ciyaar kalaa jirta oo u dhexaysa Ingiriiska iyo Denmark.
Oo iyaduna ciyaar si weyn isha loogu hayaa. Ingiriiska iyo Ingiriiska oo ciyaartii hore dee Serbia aysa soo galeen oo 1-0 kaga soo adkaaday, iyadoo weliba laleeyahay Ingiriiska inta in ka badan baa laga filanaya. Caawa ciyaartii labaad dee Denmark oo isna dal weyn oo Eriksen iyo ciyaaryahano waaweyn ay horboodiyaan ayuu la foodis gelinayaan. Bal taa iyada ka waran.
Axmed, Ingiriiska sidii la filayay muu noqon markaad eegto, inkastoo intaana la gaadhinba aan horya bilaabmin tartanku ay sii kala daateen. Harry Maguire dhaawaca, Shaw dhaawac, ciyaartoyda qaar waxaad moodaa haddaba taatikaan macalinkii inuu yahay weli shacdigu ku adkeysanayo in macalinka Southgate aanu ahayn macalin u qalma xilligan Ingiriiska. Si kale waxaa la leeyahay aan sii dhamaystirnay ciyaartoyda Ingiriiska, Bellingham mooyaane ciyaartoy kale ka go-an tahay in garanka meel gaadha ma jiro. Waxaa buu warbaahinta waxaa buu la hadlay Southgate, wuxuu leeyahay aan ku dayano. Waxaad moodaa shaxdan uu ciyaaraya Arnold oo kale habeenkii dhidku khaladaad badan buu sameynayay. Arnold nin eed laga dhiga maaha, iyadoo ay u fadhiyaan rag ka ciyaara booskaas kala gar ka mid yahay, Kobbie Mainoo ka mid yahay. Maxamed, waryahanadiis waxaad moodaa mustawayaashii ay ku jiraan Saka iyo Foden iyo Harry Kane inaanay sidii ka soo muuqanayn, Rice-kii Arsenal inaan la arkaynin, ciyaartoyda daafacashadoodii imika inay waxyaaba badan iska Stones dhaawacya ku yimi, waa kan Harry Maguire ka maqan, Trippier baa xagga ciyaaray, Shaw baa xagga iyo jid walba labadaba dhaawacaan baa, inkastuu Shaw ciyaartoodaba leeyahay Walker oo keliya ka taagan baa laleeyahay mustawa ahaan iyo ninka la dhahdo Jude Bellingham. Marka Maxamed, ciyaartoyda oo isdhintay iyo tayaxumada macalinka shaxda ayaa weli Ingiriiska lasii raadinaysa, balse kulankan kulan aad weeye. Dutchku sare ciyaartii dhaweyd iyagoo gool lahaa oo una qalmay inay badiyaan, markaad eegto Eriksen, markaad eegto ninka la dhahdo Højlund oo jooga, ciyaartoy badan, Christensen oo jooga, Maxamed. Laakiin Ingiriisku in groupkan isna wan ahaanayo, warbaahinta dhammaan iyo falanqayaashu way isku raacsan yihiin Jude Bellingham oo keliya in la daawado ay imka u badan tahay, maadaama uu imka yahay kan ugu halista badan lee ku jira. No Harry Kane, no Saka, no Foden. Foden oo mustawihiisu inkastoo leeyahay aan ka raacinay ciyaartoyda mustawiha City waxaa dilaya Pep Guardiola, aad moodo inuu mustawahoodiiba keliya dhigay markay Manchester City joogaan. Imka kooxda ugu badan 14 ciyaartoy baa ka tegey, haddana ma jiro ciyaaryahan la odhan karo.
Man City oo uu ka dhex muuqanaya tartanka weyne socda.
Tartankaas.
Marka waa
Xataa mustawihiis waxaa laleeyahay sida gameka ka dhigay, gameka ciyaartoy baa la buuxbuuxiyaa, mar baa doonaysa ka kugu dhalanaya. Marka Pep Guardiola Ah, Man City ku buuxiyaa leeyahay Pep Guardiola.
Marka Man City ku buuxiyo leedahay.
Dhaleecayntan isaga loo soo marka Maxamed, Ingiriiska oo kale shaxdiisa oo kale in haddana Arnold lagu soo arko iyadoo ay lambareer jooga oo Arnold kubadda khaladaadkiisu badan yahay, in Foden oo kale baal loo diray, inkastoo beeshiisa caadiga sanadkan 10 uga ciyaaraya City. Marka Bellingham baa laleeyahay waa kan ugu fiican ee.
Laakiin bal natiijo ahaan maxay noqon kartaa? Denmark ciyaartii hore ciyaar wanaagsan bay soo bandhigeen, inay guuleysteen bay u qalmeen, laakiin may guuleysan.
May guuleysan.
Caawa iyagana way ka go-an tahay inay saddex dhibcood helaan. Ingiriiskuna ciyaartii hore si dee aan la filayn buu kusoo badiyey, isaga laftiisa way ka go-an tahay. Maxaa natiijo noociyaa kasoo bixi karta kulankan?
Maxmed, kulankan natiijadaasi aad ba la isku raacsanyay, balse natiijooyinka qaar ayaa ku dhici kara. Anigu waxaan qabaa aan isku daya labada natiijo. Ingiriiska 2-1 ayuu ku garaaci karaa nimanka la dhahdo Denmark. Spanishkuna 2-0 Talyaaniga ku garaaci karaa. Marka guusha waxay siiyey Spain iyo Ayaan siiyey.
Iyo Ingiriiska siisay. Waa tahay daawadayaasheedaanu jecelnahay oo intaasi waxaan kusoo afmeeraynaa xubinteenii falanqaynta cayaaraha toddobaadkan oo caawa si gaar aanu diiradda u saaranaynay qaar ka mid a kulamada ugu xiisaha badan ee la filayo in toddobaadkan la ciyaaro tartanka qaramada qaaradda Yurub. Khaalid Waxyare ayaa qayb ka ahaa. Inta ku kulmi doono falanqaynta xigta, waxaan iskaga tegaynaa salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.